Cabdilaahi Maxamed waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, islamarkaana naafa kaha aragga. Hase yeeshee wuxuu ku dadaalayaa islamarkaana maalin kasta wakhtigiisa ku bixiyaa inuu barto Qur-aanka Kariimka ama kalaamka Alleh. Cabdilaahi Maxamed waxa uu ummadda muslimiinta uga baahan yahay inay soo caawiyaan, maadaama uu yahay wiil aragga naafa ka ah. Masaajidkan aan ku sugannahay sidoo kale wuxuu ku yaalaa degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Wakhtigan wuxuu u baahan yahay in la dhigo gogosha iyo sidoo kale dayactir lagu sameeyo. Cabdilaahi Muslin oo ka mida culimada gobolka Togdheer iyo sidoo kale Jaamac Ibraahim Xirsi oo ka mida culimada degmada Dhoqoshay, islamarkaana si tabarucaada u baraa wiilkaasi Qur-aanka Kariimka, ayaa ummadda muxsiniinta ugu baaqay in laga qayb qaato gogosha masaajidkaas iyo sidoo kale caawin miskiinkaasi aragga naafada ka ah.
Kolley baaraka Allah fiikum, waxaan joognaa degmadii Dhoqoshay, magaaladii Cabdirashiid baan kilibkan u duubaya insha Allah. Cabdirashiid, Allah ku barakeeye, waa masaajidkan kuu sheegayey. Kolley imaamkii waa inala joogaa, macallinkii, waa degmadii Dhoqoshay. Masaajidka waad aragtaa sida dee aawaa yaalla. Insha Allah gogashii waa kaa sugaynaa. Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Waxaa kalaan kugu darayaa ninkii aan kuu sheegayey indhoola ahaa ee Qur-aanka Ilaahay barinayey ee diinta Ilaahay barinayey, aynu nidha aan kaalmayna, isagana waan ku tusi doonaa, isagaa hadlaya, kelmadiisa isagaa ku odhanaya. Macallinkii iyo imaamkiina waa inala hadli doonaan. Ibraahim waa mahadsan yahay, Allah idin barakeeyo. Labadii sidaa uu macallinku sheegay, macallinku isagaa tabaruc ugu dhiga, khayr Allah siiya, Allah barakeeyo. Ninkaas sidaa uu sheegay macallinku, maasha Allah buu taagaya, Allah barakeeyo. Laakiin ninkaynu doonaynaa labadii qodobun baan Cabdirashiid ku faahfaahinayaa, waa masaajidka gogashiisii oo aynu markii horeba ka wada hadalnay iyo ninkaas insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Allah ku barakeeyo. Adigana waxaan ku leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ku saaro, waanaynu isu iman doonaa insha Allah biidni illaah. Dee intaasun baan doonayay inaan kilibkan duubo. Kilibkana waxaa noo duubayey weriyaha Khaliil baa noo duubayey, Allah barakeeyo. Marka insha Allah aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waxaan joognaa masaajidkii Dhoqoshay, waa ninkii wadaadku idiin sheegay. Marka anu Qur-aankana meel wanaagsan baan maraya. Magacayga waxaa leedahay Cabdilaahi Maxamed Cismaan Muuse. Marka culimadu waa sidaa idiin sheegtay. Dee Ilaahayba caafimaad la weydiistaa, cilmi la weydiistaa. Macalinkayga Jaamac Ibraahim Xirsi aad buu igu tabcay runtii, habeenna shaahumaan shubin, Ilaahay uunbaa u og. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii aniga laysoo tari lahaa laygu soo kaalmeeyo oo laysoo taro. Intaasun baan codsanaya. Waa mahadsantiin, waa idin salaamaya.
Masaajidka waa sa arkayseen, dee gogoshu waa iska qadiifadahaas. Dadka waddanka dee degan oo iska reermiyo iyo xoolo dhaqata ahoo dadku hanti badan ma taallo arladan. Marba abaaraa ku dhaco oo adag yar bay la rafanayaan. Marka masaajidku waa saa u aragteen. Cabdilaahina in wax la taro aad baan ugu farxsanahay. Anigu Qur-aankan u dhigaa, dhigistaan dhigana dee Ilaahay dartii ajar baan ku doonayaa. Isagaa la taraya wixii la tari kartaan, waa idinku soo ducaynayna. Jasaakum Allahu alkhayr.